Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed baa salaameynaa. Haddana ardayda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya wax ku barato, waxaan ogeysiinaynaa ardayda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya wax ku barato in la sameynayo doorasho, hadduu Ilaahay idmo, doorashadaas oo ka dhici doonta magaalada Nairobi. Dhammaan waxaa lagu wargelinaya ardayda Soomaaliyeed doorashadaas inay kasoo qayb galaan, musharaxiinta sidoo kale inay kasoo qayb galaan. Guddiga farsamada doorashada guddoomiyaha Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee Kenya, oo loo soo gaabiyo MASK, waxaa wargelinayaan dhammaan ardayda Soomaaliyeed inay doorashadaas kasoo qayb galaan. Doorashadaasna waxay dhici doontaa, hadduu Ilaahay, insha Allah mar dhow. Waana la faahfaahin doonaa qofka shuruudaha laga raba iyo musharaxa shuruudaha laga rabo iyo ardayga shuruudaha laga rabo. Kasoo qaybgal wanaagsan.
Farsamada doorashada guddoomiyaha Midowga Ardada Soomaaliyeed ee dalka Kenya waxay ogeysiinayaan dhammaan ardada iyo musharaxiinta u tartamaya jegada guddoomiyaha Midowga Ardada Soomaaliyeed ee dalka Kenya in la qaban doono doorashada guddoomiyaha Midowga Ardada taariikhdu markay tahay 16-ka bisha Luulyo ee sanadkan 2017-ka, saacaddu markay tahay 1-da duhurnimo, salaada duhur kadib. Waxaa lagu qaban doonaa, sida sheegtay gabadhu, hoolka Islii Mall. Musharaxa u taagan jegada guddoomiyaha waxaa laga rabaa shuruudaha soo socda oo ku xusan qodobka 23aad ee xeeroosaadka ururka ardada Soomaaliya ee dalka Kenya. Qodobka koowaad waa inuu yahay ama ay tahay mid ka mid a ardada Soomaaliyeed ee jaamacadaha dalka Kenya, isla markaana uu wataa ama wadataa aqoonsiga jaamacadda oo dhammaystiran iyo baasboor Soomaaliya. Nambar 2, waa inuu yahay ama ay tahay mid sumcad ku leh xagga diinta, akhlaaqda, bulshada la nooshahay iyo jaamacadda intaba. Saddex, waa inuu yahay, waa inuu ku hadlaa ama ay ku hadashaa luqadda Soomaaliga si rasmiya, sida waxaa ku qori kartaa, isla markaana uu ku hadli karaa ama ay ku hadli kartaa luqadaha Ingiliishka iyo Kiswahiliga. Afar, waa inuu yahay ama ay tahay mid xubin ah howlkara oo firfircoon. Sidoo kale waa in da'diisu ama da'deedu aysan ka yaray 18 sano. Qodobka lixaad, waa inuu ugu yaraan ama ay ugu yaraan la soo shaqaysay ururo kale muddo dhan 2 sano. Toddoba, waa inuusan wax xila ka hayn ururo kale oo ardayeed ama aysan ka hayn. Number 8, waa inuu ka mid yahay ay ka mid tahay ardada jaamacadaha markaa dhigata. Looma ogola doorashada guddoomiyaha inuu ka qayb galo arday ah semesterka koowaad ama semesterka ugu dambeeya jaamacadda. Lambar 9, waa inuu u hoggaansamaa ama ay hoggaansataa xeerka doorashada ee hagaya guddiga doorashadu. Lambarka u dambeeya 10aad, waa inuu bixiyaa ama ay bixisaa lacagta isdiiwaangelinta oo dhan 2000 oo Kenyan money ah, 2000 oo dollar, 2000 oo shilin oo u dhiganta $20. Sharax kasta uu buuxiyey shuruudaha kor ku xusan wuxuu nagala soo xiriiri karaa ciwaanada ay Muna sheegtay. Shuruudahan waxaa nala dhidgareeyey oo nala og safaaradda Soomaaliya dalka. Aad u mahadsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qofkii shuruudahan buuxiya wuxuu soo istaagi karaa xilkaas inuu qaban karo. Sidoo kale waxaan ogeysiinaynaa dadka, qofka arday kasta oo Soomaaliyeed oo jaamacad dhiganaya inuu imaan karo hoolka doorashada oo uu codayn karo oo uu taageeri karo qof alaalo qofka uu isagu rabo. Qofkii shuruudaha buuxiyana waan soo gudbin doonaa, wuuna ka qayb geli karaa doorashada. Also waxay nagala soo xiriiri karaan ciwaankan ah cadnaan99gmail.com ama najiib8gmail.com ama munagata gmail.com. Doorashada waxay dhacaysaa 14, doorashada waxay dhacaysaa 16-ka bisha. Sidoo kale qofka dadka CV-yada soo gudbisanaya waa inay CV-gooda soo gudbiyaan 14-ka bisha. Wixii 14-ka ka dambeeya wax CV oo la.